Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allah subxana wa tacala idin barakeeyo walaalaha qaaliga ah. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Run ahaantii buuggan waxaa ku jira arrimo aad iyo aad u waaweyn una badan. Soomaali haddaan nahayna taariikh badan ayaa ku sugan. Dabcan dhowr qaybood ay u kala baxaa, waan idin tusi doonaa, macnaha waan idin wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Laakiin intaan ka doonayno waa qeybahan hore, dhexdhexdan ma doonayno iyo qeybta gadaalba ma doonayno. Ugu horeyn waxaan u tacsiyeynayaa Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii ummad ee muslimiin ahayd ee maanta ku le-atay qaraxii xoogganaa weynaa ee dhacay. Arrin aada u naxdin badan, nacam, aad iyo aad u naxdin badan. Sanadkan marka aad isu barbar dhigtid bil walba waa bishii ugu qaraxa badnaa. Dabcan waxaan la wadaagi doonaa inta qarax dhacday sanadkan kaamilkiisa, laga bilaabo January ama Janaayo ilaa iyo 25-ka maantadan aan duubaayo. Waan ila wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Ugu horeyn kii maanta dhacay hal mar waxyar ka mid ah aan insha Allahu tacala idin tuso, kadib aan idin wadaaga meeqa qarax ayaa sanadkan dhacay. Nacam, waxaan aadaynaa hal mar, bismi illaah. Oo cafwan, waan ilaaway inaan saacadda qabsado. Okay, daqiiqada waan qabsaday. Waxaan aadaynaa, bismi illah, shaashadan ku darsanaynaa tan ama waan weynayaa mise macna maaha, intaan way nagu filan tahay. Okay, intaan way nagu filan tahay. Waa qaraxii maanta dhacay. Halkan aad arkaysaan waa iskuol. Iskuulka magaciisa, hal mar cafwan, raali noqda, waxaa la dhahaa Mucaasir. Iskuulka Mucaasir ayaa la dhahaa. Waa iskuul lagu tilmaamay boarding inuu yahay ama hoy inuu yahay. Meeshaas aad arkaysaan, yani waa intaan waxaad arkaysaan. Dabcan walaalka waxaa iskale muuqaaladan soo geliyay, Xasan Cusmaan ayaa soo geliyey. Haddana qayb ka mid ah dhinaca kale. Haddana waxaad arkaysaan sawirkan haddaan soo dhaweeyo, waxyaalo badan ayuu dabcan sawirkan oo ka turjumaya. Boorsooyinkaasi aad ujeedaan waa arday boorsooyin ay leeyihiin ama ay lahaayeen. Ardaydii halkay ka baxeen? Adiga ka jawaab. Allah subxana wa tacaala ha uu boogadhayo intii dhaawacantay. Kollay arday dhimatay ilaa hadeertan ma maqlin. Arrin aada u naxdin badan. Halkan waxaad arkaysaan sawirkanna sidoo kale aan weyneeyo, waa koraastii, miisaskii ardayda ay wax ku baranaysay. Waa koraastii iyo miisaskii waxay ku baranaysay. Boorsooyinka waad ujeedaan dabcan waa kuwana boorsooyinka ardayda. Kutub Qur'aan inay yihiin iyo buwaag caadi inay yihiin ma garan karo, laakiin kan wuxuu ila muuqdaa, xataa kan wuxuu ila muuqdaa juscamaha oo kale ayuu ila muuqdaa. Ma garan karo, ma sheegi karo haba yaraatee, laakiin almuhim waa waxbarasho ardaydii wax baranaysay, miisaskoodii, koraastooda iyo boorsooyinkooda waxa sida noqday. Arrin weyn ayaan dabcan rabaa inaan la wadaago. Dabcan arrintan bisha December sanadka marka la gaaro uu dhammaado ayaan isdhahayay bal video aad isu barbar dhigayso sanadkan 2021-ka kii hore tagay 2020-ka, maxaa ay ku kala duwan yihiin, inaan bal isu fiirino. Laakiin ma aqaan videogaas inuu dhici doono, Allahu aclam, ma sheegi karo. Laakiin kan wuxuu usoo hormaray arrintan naxdinta leh maanta dhacday. Waana waxaan ku idhi bishii ugu qarax badnaa weeyaan bishaan hadda aan ku jirno, November. Hal mar waxaan aadaynaa arrintan ama sawiradan, wax bay ka turjumaan ayaga naftirkooda. Waan kula wadaagi doonaa xir kadib. Ka hor videogan in yar aan ka shido, ama waaba yar yahay 29 second. Iskuulka. Okay, hal mar marka sawirkan aan in yar yareeyo. Qoraal dheer ayuu walaalka ka qoray dabcan. Haddaad doonaysaan aad dabcan akhrisanaysaan, waan idin weyneynayaa, macno ma lahan. Waa kaa walaalka aad u jeedaan dhexda ku jira, waa dhaawac, gacanta ayaa ka go'day. Wuxuu dhaawacmay oo ay gacanta ka go'day ama dhakhaatiirta ay ka gooyeen Qarax Xamar ka dhacay iikaadi sida ay sheegi doonaan. Waxaan fiirin doonaa qaraxa uu walaalkan wax ku noqday iyo buuggan qaraxa ku qoran ama qaraxyada ku qoran ula jeedaa, ma iswaafaqayaan, ma saxba? Maxaa yeelay qarax ma jiro ama waxyaalahan dhacdooyinkan murugada leh iyo kuwooda waaweyn ee Soomaaliya ka dhaca ma jiraan ilaa waan qoraa. Waqti aan u samaystay jadwalkayga ka mid ah. Waxaan arkaynaa marka hal mar ii kaadi. Waxaa la dhahaa magaciisa Xamse Maxamed Aadan, waa macallin ayuu ahaa dabcan, degmada Shibis, Muqdisho ku nool yahay. Okay, waxay dhaheen halkan qaraxii bishii March ee ka dhacay mukhaayadda Luli Yamani. Okay, mukhaayadda Luli Yamani waa run, qarax wuu ka dhacay, laakiin bishii waxay ku tilmaameen March, waa bishii saddexaad. Aan aragno dabcan xilliga bishii saddexaad ee sanadkan. Okaadi, oo bishii saddexaad ayada naftirkeeda ma yareene. Waxaan ujeedaa kow, labo, saddex. Waan idin xisaabin doonaa, waan idin sheegi doonaa. Af ma saddex. Okay, saddex hama waa saddex. Nacam, marka waa saxanahay, bishan November ayaa ugu qarax badan. Waa run, bishii saddexaad qarax xoogan oo ka dhacay maqaayadda Lul Yamani, dad badan ayaa ku dhintay. 10 qof ayay dowladda sheegtay inay dhinteen marka, iyo dhaawac 20 kor u dhaafaya. Wuxuu dhacay qaraxaasi xilli habeen ah, bishii saddexaad, March 5teeda una dhacay, 5teeda ayuu dhacay qaraxaasi, waa sax. Bishii saddexaad ayuu walaalkaasi marka wax ku noqday, dhibaatadii soo gaartay. Qof familkiis u shaqaysan ayuu ahaa. Waxaa dhacday gacantiina sidaa looga gooyey, dhinacaana jirkiisa maqaarkiisa xataa waa uu baaba'san ilaa hadeertan, oo qeyb ka mid a jirkiisa ayaa maqaar looga gooyey. Marka waanu dabcan kami waayey oo maqaarka uu yani qabsan waayey jirkiisa. Waxaa loo raadinayaa dhakhaatiir kale iyo kuwa maqaar markaa ku kaba, sida ay walaalaha sheegeen. Meeshaan aan idinla wadaaga, bal ukaadi hal markaan aan iska laabo, si toos ayaan idinla wadaagi doonaa qaraxyada iyo siday wax u dhaceen. Waxay dhaheen hadda wuxuu joogaa xaafadiisa, laakiin waxaa haysta dhib ah in aysan weli soo kaban gacantiisa dhaawacu soo gaaray oo ay u baahan tahay maqaar. Isbitaalka Kaysaney oo la geeyey dheh waxa ay jirkiisa qeyb ka mid ah uga gooyeen maqaar, balse wuu qaban waayey. Marka hadday jiraan dhakhaatiir kale ha caawiyaan kada, sidaas ay leeyihiin. Marka walaalkan maxaan sawiradiisa ka rabnaa mise usoo qaadanay ama arrintiis maxaan idinla wadaagayaa? Waxaan idinla wadaagayaa waa sabab weyn. Qaraxyada dhaca, ma og tahay dadka ku waxyeelooba, ku dhinta, ku hantibeela inay badan yihiin? Marka aad maqasho 10 qofaa dhimatay ama shan qofaa dhimatay ama saddex qofaa dhimatay, inta badan waa dadkii eriyada gaar ahaan ka agdhowaa ee ishu ay qabatay ama isbitaalada la geeyey weeyaan inta badan. Kow, labo, dad waxaa jira firiro guryaha meesha uu ka dhacay ugu tago oo ku dhinta, wax ku noqdo, dad ku hanti beela, khaasatan dadka inta badan magaca aan lahayn oo aan la garanayn. Dhimasho iyo dhaawac marna lama sheego, lagamana soo qaado wax inta aad maqasho inta badan. Mararka qaarkiisa hadda tusaale ahaan, mathalan qarax ka dhacay Xamar, isla Xamar dabcan, oo 20-ka bisha November ayuu dhacay. Waxaa lala beegsaday agaasimihii Radio Muqdisho, saad ogtihiin, Cabdicasiis Africa oo ku dhintay, Allah u naxariisto, iyo agaasimaha TV-ga SNTV. Agaasimaha xalay waxaa loo qaaday, sida videoga aan dabcan ku arkay, dalka Turkiga. Diyaarada loo keenay khaas ambulance ah, dalka Turkiga loo qaaday. Labadooda ayaa dhaawaca dabcan ama dhimasho iyo dhaawac uu kala gaaray. Xoogga dhibaatadiina ayagaa loo dan lahaa, wuuna gaaray. Laakiin ereyada dad ka dhawaa laazim way jiraan, ma maqlaysid. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaan hayaa videoyo ilaa iyo sideed haddaynan ka badnayn ku dhow, oo dhammaan firiradii iyo dhaawicii jugtiisa iyo saqafkiio kusoo dumay iyo guriga ku dumay iyo ilaan guryahan awalba si wanaagsan uma dhisna, khaasatan sida aan u dhisano Soomaali haddaan nahay. Jug markay dhacdo waxaa laga yaabaa gurigo awalba tabcaan ah inuu halmar gab ku dhaco. Waxaan hayaa marka familo dhibaatooyin qaraxyada ka soo gaara, inta badan aan la sheegin, laakiin idaacado qaar ay wareysanayaan oo arrinta ku dhacday dhibtooda soo bandhigayo.
Marka aad fiirisidna wixii aad diiwaan gelis aanan ku jirin wixii idaacadaha rasmiga ay ka hadleen ama intii la sheegay dabcan ay ka duwan yihiin. Hal mar marka wuxuu ka mid yahay walaalkan dadka masaakiinta ah, dhibaataysan, ee habeen iyo maalin qaraxyada sidaa ay u haleelaan, ee aanan la maqal oo cid isweydiisa ama cid iska waraysata aynan jirin ayuu walaalkan ka mid yahay. Dabcan keligiisa maana, way badan yihiin, asaga uu ka mid yahay. Waxaan aadaynaa qaraxii ugu horreeyey, maxaan ku dhahay, sanadkan dhacay ee January. January oo dhan ama Janaayo oo dhan hal qarax ayaa dhacay Soomaaliya. Hotel Africa ayuu ka dhacay. Dagaal xoog kugal ah ayaa markaa ka dambeeyey. Dabcan waa qaraxii uu ku dhintay Generaal Galaal iyo ay ku dhinteen sidaas oo kale lamaane wiil iyo gabar isguursaday oo baraha bulshada aad u iga hadleen, oo dabcanna maxaan ku dhahaye markaasi ku aqalgalayay todobada meesha kaga baxayay, iyo dad kaloo badan oo shacab ah ayaa ku dhintay. Dhaawac badanna wuu jiray. Ilaahay subxana wa tacaala dhammaan ha wada naxariisto. Waa January ayuu dhacay qaraxaasi, waa kii ugu horreeyey sanadkan dhacay. Warqadda waa iga go'day qoraalka oo ku badan buugga dartiisa. Waxaa ku xigay bishaasoo dhan halkaasa dhacay qarax. Waxaa ku xigay dabcan mid ka dhacay isgoyska Sayidka, dhaawac keli ayaa jiray, alxamdulilah, sida qoran. Februaayo ayuu dhacay kaana, weliba Februaayo wuxuu dhacay 1deeda, nacam, cafwan, 1deeda u dhacay. Mid kalaa jira, ma mid kale ma ahan, cafwan, waa geeridii Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Allah u naxariista tabaaraka wa tacaala, oo uu dhintay labada isla bisha February ayuu dhintay ama Febraayo 16keeda uu dhintay. Allah subxana wa tacala u naxariista, xilli galab ah. Isla bisha saddexaad, bishii marka labaad halkaas qaraxa dhacay, January halkaa qaraxa dhacay. Bish saddexaad waxaa dhacay weerar oo xabsiga Boosaaso oo la weeraray, maxaabiista badankoodana ay baxeen ama baxsadeen iyo ilaaladii la laayay. 3da bisha March 2021ku dhacay, afarteeda weeyaan ayuu dhacay, xilli habeen ah. Qaraxyadan dabcan ka hadlayna ujeedadayna waa qaraxyada. Marka kaa dabcan uu ku qoran yahay, taariikh ahaan uu ku qoran yahay. Waxaan u imaanaynaa March ama Marso ayaan u imaanaynaa. Bisha Marso 5teeda waxaa dhacay qarax xoogan ee kii hadda aan ka hadlaynay, walaalkaasi oo wax ku yeeloobay ee muqaayada Lul Yamani dabcan ka dhacay. Dad badan ayaa ku dhintay, 10 qof ay dowladda sheegtay iyo dhaawac 20 kor u dhaafay. Waa xilli habeen ayuu dhacay, waa 5ta bisha saddexaad. Isla bisha saddexaad qarax labaadaa dhacay oo ah qarax lala eegtay gaari wacyigelin oo COVID-19 ka dabcan ayay ka wacyigelinayeen. Waxaa dhintay marka darawalkii iyo saddex askari, xilli subaxa ayay ahayd qarax lala eegtay gaarigaasi. Waa bishii saddexaad 10keeda. Bishii saddexaad 29keeda waxaa dhacay qarax kale oo lala eegtay guddoomiyaha degmada Dayniile, isaga ilaaladiisa. Waxna ma gaarin, laakiin afar qof oo shacab ayaa ku dhintay iyo dhaawacyo. 29ka bish saddexaad ee Maarso ayuu qaraxa dhacay, waa bish saddexaad. Marka bish saddexaad saddex qarax ayaa dhacay. Bisha afraad 3deeda qarax ismiidaamin ah oo muqaayad shacab ka dhacay, dhimasho dhalinyaro shan ah iyo dhaawac ayaa dabcan idaacadaha dhan ay sheegeen. Xilli wuxuu dhacay dabcan habeen ah, maqrib iyo cisho inta udhexaysa u dhacay qaraxaasi. 3da bishii afraad ayuu dhacay. Marka bisha afraad halkaasaa dhacay. Bisha shanaad waxaa dhacay qarax ismiidaamin ah, saldhig booliis hortiisuu ka dhacay, dhimasho saraakiil iyo shacab iyo dhaawac intaba, xilli habeen ayuu ahaa. Waana 9ka bishii shanaad ayuu qaraxa dhacay. Bishii shanaad halkaa qarax ayaa dhacay sidoo kale, wax kale ma jirin. Bishii lixaad waxaan isku ururinaynaa, anaa idiin sheegi doona imise weeyaan dhammaantooda ugu dambeyn. Haddaad doonaysa waa qoran kartaa dabcan. Bishii lixaad waxaa dhacay 5teeda qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay jirada Macalin Nuur una dhow Ex Control Afgooye, dhimasho hal qof ah iyo dhaawac 24 qof ah, xilli duhur ah. Taariikhda markaan ku siinayo taariikhdaasi waad aadi kartaa reference ahaan adiga, waxaad geli kartaa idaacadaha Soomaaliyeed oo dhan ee waaweyn ee dowladda TV-geeda ama Universal TV ama Somali Cable ama Dalsan iyo wixii lamid ayaad geli kartaa, iyo Shabeele sidoo kale. Waa bishii lixaad 5teeda ayuu dhacay kaana, xilli duhur ah. Waxaa xigay qarax bisha lixaad dhacay, waa qaraxii labaad bisha lixaad. Ha ikaadi, cafwan, ha kaa shanta u ahaa, kana waa 15ka bisha lixaad. Qarax ismiidaamin oo ka dhacay xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Dhigabadan, ex warshadii nacnaca. Wiilal saf ugu jira In ciidamo loo qoro ayuu qaraxa asiibay oo ku dhacay. 10 ayaa la sheegay oo uu ku jira markaa qofkii isqarxiyey ayaa ku dhintay iyo dhaawacyo badan. Xilli subax hore ah ayuu dhacay 15-kii bishii lixaad. Bishii toddobaad haddaan u imaano, waxaa dhacay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay muqaayadda ku taala Shibis, dhimasho badan iyo dhaawac, xilli galab ah ayuu dhacay bishii toddobaad labadeeda. Intaba waxaad ka raadin kartaa, saan kugu sheegay, telefishinada ka raadin kartaa biidn illahi tacaala taariikhdaasi. Bishii toddobaad waxaa dhacay sidoo kale 10-keeda qarax weyn gaari ah oo lala beegsaday taliya Farxaan Qaroole gaarigiisa, laakiin asaga iyo darawalkiisa way ka badbaadeen, wax ma gaarin. Waxaana ku dhintay dad badan oo shacab ah iyo sidaasoo kale ganacsadii ka agdhowaa ereyadaasi, tabakaayado, kaalin shidaal iyo gabaari ayaa ku wada gubtay oo aad iyo aad maxaan ku dhaawacyo iyo dabcan ummad badana ku dhaawacantay, qaarna way ku dhinteen, laakiin hanti badana ku baaba'day. Qaraxan aada u weynaa, wuxuuna ka dhacay isgoyska Banaadir ayuu ka dhacay xilli subax hore ah, waa 10-ka bishii toddobaad. Bishii sideedaad waxaa dhacay qarax 19-keeda, qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday muqaayad dad shacab ah, dhimasho iyo dhaawac lama sheegin tiro, xilli habeen ayuu ahaa, cisho xilli cisho, 19-ka bishi sideedaad. Bishi sagaalaad 14-keeda weeyaan kana, qarax ka dhacay muqaayad degmada Wadajir ku taala, dhimasho iyo dhaawac oon la sheegin tiradooda, xilli galab ah ayuu dhacay, waa 14-ka bishi sagaalaad. Dabcanna idaacadaha ka fiirin kartaa dhammaan. Bishi sagaalaad 25-keed waxaa dhacay qarax gaari ismiidaamin ah wadada isgoyska Ceelgaabta, checkpoint madaxtooyada, dabcan intaan la gaarin sida ku qoran. Gabaari badan ayuu soo dhex galay, wuuna isku qarxiyey, dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jiray. Hooyo iyo labadeeda caruur oo isbitaal badan ku lahaa ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay. Waxaa laga yaabaa qaraxaasi dad idinka mid inay xusuustaan hooyadaasi iyo labadeeda caruur oo dabcan aada looga hadlay, idaacadahana ay aada u sheegeen. Wuxuu dhacay 25-ka bishii sagaalaad, xilli subax hore ayuu dhacay oo bishii sagaalaad ah. Ka nama khuseeyo, qarax ma ahan. Okay. Bishii tobnaad 12-keed waxaa dhacay qarax muqaayad shaah lagu cabo, dhimasho iyo dhaawac oo aan la sheegin tiradooda, xilli habeen ayay ahayd, waa 12-kii bishii tobnaad ayuu qaraxaana dhacay, waa bishii tobnaad halkaasaa dhacay. Musiibada marka bishan ayay taallaa, marka xanuunka ugu badan, dhibaatada ugu daran bishan ayay dhacday bishan dabcan. Cafwan, ikaadi hal mar raali noqda. Bismillah. Ilaahay subxana wa taala u naxariisto. Soomaali way baaba'day, dhibaatooyin badanaa jira, wax ma qorno, wax ma diiwaan gelino. Waxa marka ay dhacaan unaan aragnaa, yacni adduunkan waxa dhacaya sidaasaan ka nahay, indhaha ka fiirsanaa. Ilahay noo naxariisto, waddankeena amni amaan Allah nooga dhigo. Qaraxyadii ugu badnaa sanadkan ayaa dhacay 11-ka bishii 11aad, maalin khamiis ah, waxaa dhacay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay waddada xiriirisa Isbitaal Madiina iyo isgooska Banaadir. Waxaa lala beegsaday baabuur AMISOM ay saarneed. Waxaa ka dhaawacmay laba askari, gaarigana waxyar ayaa gaartay sida sawirada qaar lagu arkayay, laakiin laba qof shacab ayaa ku dhimatay, shan qofna way ku dhaawacmeen. Waxaad ka fiirin kartaa bishii 11aad hadda aan ku jirno, dabcan 11-keeda raadi, waad arkaysaa biidn illahi tacaala xilliga uu dhacay maalinta. Xilliga ma aanan qorin, waxaa laga yaabaa mararka qaarkiis waxaa dhacaysa anoo aada u mashquulsan in arrimahan ay dhacaan oo maqan, aanan joogin xafiiskayga, marka mobilkan ku qortaa, marka mararka qaarkiisa yani maalinta ku xigtaan xusuustaa mobilka wixii igu qornaa, markaasaan geliya. Marka koley ma garan karo, haddana ma raadin karo koley, laakiin waa la helaya ciddii doonaysa xilliga uu dhacay. Waxaad u imaanaysaa isla maalin dhacay kan, asagana ma aha inaan qoray in kale, waan arki doonaa xilliga. Qarax yar ayuu ahaa, miino dhulka loogu aasay ciidamo joogay Ceelqalow ee degmada Wadajir, dhinaca Bulxubay ee degaan dega. Lama sheegin wax dhib ah haba yaraatee uu geystay. Waa miino dhulka lagu aasay, askar loogu aasayna ahayd. Dabcanna idaacadahaad ka arki kartaa. Waa maalintii 11aad, marka ma aanan qorin waqtiga kanna. Kolley ciddii 11-ka bisha fiirisa labada qarax bay arkaysaa. Waxaad u imaanaysaa 20-ka bishan 11aad, waxaa dhacay qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday agaasimihii Radio dabcan Muqdisho Cabdicasiis Africa iyo agaasimaha SNTV. Midna uu ku dhintay dabcan, midna uu ku dhaawacmay. Kolley dadna wuxuu kasoo gaaray. Xilli habeen ayuu dhacay, isagoo maqaayada kasoo baxay, marka gaarigiisa sidaas adiga ismiidaamin u ahaa. Waxaad u imaanaysaa sabti u dhacay dabcan. Waxaad u imaanaysaa maalinta 23aad, kaas 20-ka u ahaa.
Waxaad imaanaysaa marka 23-kii bishii hadda aan ku jirnay November, maalin Talaada ah, waxaa dhacay qarax ka dhacay dheh agagaarka isbitaalka Xoogga oo lala beegsaday taliya Maxamed Daahir, sida qoran ee idaacadaha ay sheegeen. Somali Official ayaad ka helaysaa, SNTV ayaad ka helaysaa, laakiin Somali Official khaasatan warbixintan kasoo qaatay. Somali Official Cable waa sidaa, ama waxa weeyaan Official Somali Cable waa sidaa. Nacam, Official Somali Cable Facebookooda. Qaraxaasi marka wuxuu ka dhacay agaarka isbitaalka Xoogga ama warshadaha caanaha ayuu ka dhacay, waxaana ku dhintay nin dhalinyaro ah, Injineer Cabdiqani Maxamed la dhaho, oo dabcan ka yimid Qatar ayuu deganaa, aad iyo aad nin aqoonyahan u ah, fasax ayuuna ku joogay. Sidaasaa qaraxaasi uu xaaladiisa ay ahayd. Marka qarax weyn ma ahayn, qarax yar uu ahaa sida ii qoran. Okay, iyo musiibada maanta dhacday. Nacam, waxaa dhacay maanta 25-ka oo bisha 11aad ah qarax weyn oo gaari laga soo dabcan buuxiyey oo lala beegsaday kolonyo gabaari ciidamada UN iyo AMISOM. Waa isku meeshii un dabcan, madaxtooyadii hore ee madaxweyne Cabdiqaasim ama agaarka dugsi sare Banaadir ayuu ka dhacay. Khasaaro dabcan sideed ah dhimasho ayaa la sheegay iyo 17 dhaawac ah. Intaba way ka badan karaan, sideed dhimasho iyo 17 dhaawac ah. SNTV sidaasuu sheegay iyo saraakiishaba ay sheegeen, idaacadaha soo tabiyey Universal ay ka mid tahay, dhammaan saasay sheegeen. Arrinta ugu naxdinta badan marka waa sawiradan idin tusay ee iskuulka Macaasir ama Mucaasir wixii ka dhacay ee dhibaato ah. Sidaasoo kale taliyihii warbixiye wuxuu yidhi saddex askari ayaa ku dhaawacantay, ha, iyo gaarigii lala beegsadayna adiga meesha muraadaha ay ka jajabeen oo sidaasna uu ku banjaray. Waa qaraxii ugu dambeeyey, Ilaahayna ha ka dhigo sanadkan, Ilahay ka dhigo, Ilahay idinkiisa. Waa qaraxii 20aad, 20 qarax ayaa dhacday sanadkan. Okay, January laga bilaabo ilaa maantadan oo 25-ka bishii 11aad ay tahay, 20 qarax ayaa dhacday. Bishan afaraa dhacay, afar, nacam, afar ayaa dhacay. Bish saddexaadna saddexaa dhacay, inta kale hal ama labo saasoo kale u ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddan masaakiinta ah oo inta badan aan la sheegin, maxaa yeelay markuu hal askari ku dhaawacmo ama uu ku dhinto ama AMISOM sidaasoo kale dhaawacaasi uu soo gaaro, waxaa ku le'da, ku baaba'a guryo, iskuullo, ummad badan oo Soomaaliyeed, dhaawacii dhimasho intaba. Musiibadaasi annagay nagu dhacaysaa, ummadda Soomaaliyeed ay ku dhacaysaa. Waa taariikh qoran. Xanuunkaasi oo idamqaaya, adigana waa inuu ku damqaa. Arrimahan markay idhacayaan iskama dhacaan, siyaabo kala duwan ay u dhacaan iyo meelo kala duwan, laakiin dhammaan waxay ka siman yihiin ummadda Soomaaliyeed inay wax ku yeeloobeyso, dhibkan uu soo gaarayo, dhimasho iyo dhaawac iyo hantiba intaba leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta ku dhimatay ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala u naxariisto, jannadii Firdowse u geeyo. Inta ku dhaawacantay Ilahay inuu boogadhayo dhammaan, kii ugu horreeyey iyo kan ugu dambeeyaba inuu u boogadhayo, caafimaad deg dega uu siiyo. Inta ku hanti beeshay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu hantidooda badiil wanaagsan Ilahay inuu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waddankeena amni amaan ha nooga dhigo. Ilaahu adaa weyno waaxid ah, noo gargaar, noo naxariiso, waddankeenna amni noogu soo celi. Ilaahayuu kuwa isfahma cadowgan horarkan ugu ahee dabcan dibad iyo dalba wada jooga ee ummaddaasi doonaya inay baabi'iyaan, maskaxiyanaana noo baabi'iyey. Xumaantiya waxay nagu noqotay wax normaal ah, caadi ah. Ha videoyada aan ka hadla bal u fiirsada, xumaantiyo Soomaalida oo dhan inta badan ay u noqonayso maqal ahaan, arag ahaan normaal. Waxaana ku dhownahay bannaanka jidka dhexdiisa intay zino ka dhacdo, dad meeshaa wax xun ku samaynaya, khamriga ku cabaaya, ku zinaysanaya oo Ilaahayna ku caasinaya, in loo arko choicekooda waaye, maxaa kaa gala adiga, ayagaa choices kale. Yacni inay xaaladdaasaan ku soconnaa. Nacam, haa, xaaladdaasaan ku soconnaa. Hadda ma doonayo, maadaama videoga dheeryahay, inaan intaa sii hadlo. Ilaahay subxana wa tacala u naxariisto. Wallahi waa murugo. Xilliga aan duubayo waa dabcan xilli annaga ahaan ay noo tahay subax weli Ingiriiska, Soomaaliya xilligan galbihii ay u tahay ama duhuradii ay u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo naxariisto, waddankeena noo badbaadiyo. Macluumaadkaasaan ila wadaagayay muhiim ay inoo yihiin, ummadayna muhiim u yihiin. Jiilkan haddii uu tago xataa kan kale muhiim u yihiin iyo kuwa soo socda.
Ilaahay subxaana wa tacaala aan isu barino inuu Ilahay dhammaan Jannatulfirdows inuu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.